Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey, dowladda Kenya kusoo dhaweysay magaalada Nairobi, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u yimid inuu ka qeyb galo shir ay isugu imaanayaan guddoomiyaasha baarlamaanka wadamada East Africa la isku yiraahdo. Shirkaas oo dhici doono 2 maalin socon doono. Gudoomiyaha intuu magaalada joogo wuxuu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda dalka oo uu ku jiro gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya amba senatorskiisa. Wuxuu kaloo kulmi doonaa, fursad u heli doonaa ilaa sideed dal oo kamid ah East Africa guddoomiyaashooda. Wuxuuna kala hadli doonaa arrimaha labada dal iyo xiriirka labada dal si loo adkeyn lahaa iyo sidii loo si isugu soo dhaweyn lahaa xildhibaanada wadamada Geeska Afrika ama Bariga Africa iyo xildhibaanada Soomaaliya xiriirka loo dhisi lahaa. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa. Guddoomiyaha intuu joogana wuxuu kala hadli doonaa doorka Soomaaliya ku lahaan doonto goboleedkan hadda Soomaaliya kusoo biirtay, oo message ama fartiimo oo ka wada dalka Soomaaliya la wadaagi doono intuu wadanka joogo. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale, waxaa macquul ah haddii u suura gasho guddoomiyaha inuu la kulmay jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan oo warbixino ka siiya.